Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaa uga waramayaa arrin cajiib aada u leh, bimacnaa la yaabkeeda mudan, laakiin iska ogaansho ahaan ayaan rabaa dadka inaan ugu sheego, maadaama muuqaalo arrintaasi ka waramaya ay dadka walaalaha WhatsAppka igu soo direen iyo Facebooka, ayagoo dhahaya: "Ma runbaa adduunyada waqtigan miyay dhammaanaysaa?" Marka muuqaalo badan oo dad badan ila soo wadaageen, bimacnaa muuqaaladaas marka waxaan u arkay in badan oo kamid dadku ay rumaysan yihiinba waxay u faafinayaan. Marka ilaa iyo goormo ayaynu joojinaynaa arrimaha layaabka iyo qariibka leh faafintooda, oo aynu u faafinayn wanaagga iyo waxa naruurada qofka bini-aadanka muslimka u leh? Ilaa iyo goormaan caqligeena ka shaqaysiinaynaa? Ilaa iyo goorma ayaan khuraafaad iyo xisaabaad iyo dad sayniska ay barteen iyo xisaabaadka ay barteen inta ku talax tagay, kadibna ku dhex wareeray, waxay rabaan qorayaan, waxay rabaan isku dhufanayaan, kala jarayaan, waxa ay dejinayaan ama ay qorayaan ama ay duubayaan, ay soo gudbinayaan, ilaa goorma aaminaadooda waxa aan aaminayno aynu joojinaynaa oo caqligeena iyo cilmigeena aynu ka turjumaynaa? Waa qodobkaas waxaan rabaa meel halkaan inaan ku tilmaamo. Nin la yidhaahdo qarniyaal hore dhintay Isxaaq Newton ayaa wuxuu ka warramay, baa la yidhi, dhammaashaha caalamka uuna dhammaanayo sanadka kan. Ninka kan sidiisa markaynu fiirino, nin aqoon-yahan uu ahaa. Taariikhdiisa markaan baaray, aqoon-yahan buu ahaa oo aada iyo aada u aqoon badnaa, dhinaca diimahana ka warrami jiray, gaar ahaan diinta masiixiga iyo dhaqamadii hore iyo siday kusoo abuurantay ayuu ka warrami jiray. Isxaaq baa la yidhahdaa. Marka maalin maalmaha ka mid a, isagoo gogashii geerida dul saara ninka kan, ayaa waxaa loogu yeeray nin dee wadaadada ah. Ilaa qof walba markuu dhimanayo dhaqanku aaminsan yahay qofka wakiila ama diintu aaminsan yahay loogu yeeraa. Hadda qof markuu dhimanayo oo muslima, haddii tawxiidka loo qabtaayo ama wadaada loogu yeeraa ama qof kalaa u qabta. Diimaha kalena waa saas iyo dhaqamada kale. Marka waxaa loo yeeray wadaad kiniisadda ka socda si uu tawxiidka ugu qabto, isagoo bimacnaa khaalisa sida isagu markaa ay aaminsan yihiin oo u dhinto. Hase ahaatee waqtigaasi waa diiday. Wuxuu yidhi: "Hay keeninina." Markii la damca in loo keeno, wuxuu yidhi: "Ilaahay waa keli, Ciisena wiil Ilaahay ma ahee, waa nebi Ilaahay." Yani labada in la kala farqiya waa muhiim. Ciise wiil Ilaahay ma ahee, waa nebi Ilaahay. Ilaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inta wax loo akhriyey in dadkan muslimiinta ama Nebi Maxamedba uusan Ciiseba waxba ka soo qaadin oo rumaysnayn. Laakiin annagu waxaan ognahay adoo mu'mina haddaadan Nebi Ciise rumayn inuusan iimaankaadu ansaxayn. Marka wuxuu yidhi: "Waa nebi Ilaahay ee wiil Ilaahay ma ahan." Ninka kan marka wuxuu qoray, waxaa la tilmaamay uu diin ka qoray, xataa diimahoo dhan, waxaa la tilmaamay 2 milyan wax ka badan oo kelmad ayaa aqoontiisa ku jirta. Yacni wuxuuna ahaa dhinaca biologiga iyo sayniska casriga kane xataa lagu dhaqmo ragga ugu horreeyey buu ahaa ee laga dhaxlay. Isagoo aqoonta haddana aada iyo aada u daneeya oo aada iyo aada qacan dheer ugu lahaa, ayuu haddana diimaha iyo wax ka qori jiray, leanna culumtaasi iyo diimaha ayaa wax badan isku soo dhaweynaya, bimacnaa meelay iska shabahayaan ba jira, marka kama maarmaan. Marka qofka hadduu aqoontan galo, aqoonta kalena waa inuu wax ka raadiya, ilaa aqoontii laftirkeeda ayadaa la rabaa inay iscunto, bimacnaa ay isdhex gasho. Hadda wadaadku markuu ka warramaya arrin dhinaca caafimaad ku saabsan, waa dhakhtar iyo wuxuu qariray, lagama maarmaan weeye inuu sheego ama uu yani soo qaato ama uu waxiis ama fatwadiisa wax ku dhiso. Xaqiiqada waa saas. Marka wuxuu qoray, baa la yidhi, intaasoo kelmido 2 milyan wax ka badan oo diinka ka warramayo. Marka fikraddiisu waxay gaarsiisay iyo aqoontiisii oo haddana la dhihi karo way talax tagtay inuu yidhaahdo oo uu ka warramo dhammaashaha adduunyada iyo meesha ku eg tahay. Horta aqoontiisan ilaa waxaa la tilmaamay 3 qarni wax ku dhow waa qarsoonayd, lama arag, bimacnaa adduunka looma soo saari jirin. Oo asaga dee inta badan keligi socod buu ahaa aqoon-yahanka kan, waxna kama tegin tarana, oo bimacnaa carruur ma dhalin, wixiisi maysa dhaxlin. Markuu dhintay bugaagtiisii wixii uu qoray dariskiisii baa qaatay, dariskiisaa waaye iska haystay. Kadibna dariskiisii aqoon-yahano kalaa ka gatay, kuwaasi haysto qarsanayay saysu caalamka u ogaan ama uga faa'iidaysan culum badan oo dhinaca maadiga ama dabiiciga ku saabsan. Adugu 3 qarni ayuu qarsoonaa. Isaga wuxuu dhashay 1643-dii, wuxuuna dhintay 1727-dii, sidan taariikhda aan ku arkay markii aan muuqaaladan arkay oon dabagalay oo raadiyey ayuu dhintay waqtigaas, waqtigaana waa uu dhashay. Fikradihiisu asaga la yaab bay lahaayeen. Nin maskax badan ayaa lagu tilmaamay oo xifdi badan.
Oo lagu tilmaamay xitaa inuu xalliyey oo macno u raadiyey masaa'il cilmiga ku saabsan oo hataa aqoon-yahanadii hore iyo kuwii dambe ay xal ka gaari waayeen, ay xallin kari waayeen, ayuu xalliyey. Macnaha maskaxdiisa iyo caqligiisa halkaasuu gaarsiiyey. Wararkiisa waxaa ka mid a ee laga soo tabiyo inuu yiri: "Waxaan ka cabsanaya dadku afkaartayda iyo cilmigayga inay u adeegsadaan si ay u dafiraan jiritaanka Ilaahay, yacni Ilaahay inuusan jirin si ay u qariraan ayaa culumtayda inay u adeegsadaan ka cabsanayaa." Xaqiiqada waxaan uu ka warramayo ee cilmiga biologyga iyo science ku saabsan waa xaqiiqooyin jira, laakiin waxaan laga warramaya waxbaa dhacaya iyo waxaas la odorosaya baa waxaa laisku khilaafay yaa sababaya. Qaarna waxay dhahayaan oo cilmigoodu yani ay fikradda ay rabaan inay ku khasbaan cilmiga laftirkiisa ku qalloocinayaan, inay dhahaan waa iska imaatay. Qaarna waxay leeyihin maya, Allah sababaya, yani waxaani wax sababaya ka dambeeya waa inay jiraan. Fikradda markaan usoo noqdo oo ah ka waranku ka warramay dhammaanshaha caalamka, wuxuu ku dhisay riyadii nebiyaasha hore ka mid ahaa. Nebi waxaa jiri jiray la oran jiray Daniyaal, muuqaal aan uga warramaa jiray, oo xilliga xataa Cumar ibn Khataab oo nebigu dhintay kadib ayaa meydkiisa la helay. Marka fariintiisa iyo waxyaalihii laga helay iyo waxaas muuqaal aan uga warramay Badbaada Channel laga helaysaa. Marka ninkaani nebi buu ahaa reer Bani Israiil ka mid ah. Riyooyin buu ku riyooday. Markii dambe waxaa afduubay qoomam soo duulay oo xagga iyo Faris ka yimid. Boqorkii Bukhtinasir ayaa riyooyin ku riyooday. Riyooyinkii wuu fasiray. Laba riyo oo cajiib boqor ku riyooday ayuu u fasiray nebigan oo la yihahdo Daniyaal. Labadaa riyo macnaheedii buu ninka kan ama aqoon-yahanka kan ku dhisay waxa uu tilmaamay oo ah inuu caalamku sanadka aan tilmaami doono uu dhammaan doono. Daniyaalku waa nebi nebiyaasha Ilaahay ka mid ah. Marka xilliga Cumar baa la arkay meydkiisii, oo markii la afduubay dhulkaas Faris buu galay. Markii magaalada muslimiintu galeen Tastur la yirahdo, oo aan filaya hadda inay Iiraan ka mid tahay ama wadamadaas Bershianka ka mid tahay, ayaa waxaa la arkay meyd boqolaal sano meesha yaalla, dadku barakeysanayeen oo baryi jireenoo markii roob la-aantu timaado iyo waxyaalahaasi lagu tawasuli jiray oo aan isbedelin. Marka meydkaasi waxaa laga helay kitaab qoraal ah. Kitaabkii Cumar baa loo gudbiyey. Cumar xilligu khaliifka ahaa waa la fasiray, waxaana fasiray Kacbul Axbaar, nin la oran jirayo ka mid ahaa nimanka hore aqoon-yahanada diimihii hore yaqaanay, kadibna islaamay oo aqoon-yahana. Kacbul Axbaar ayaa fasiray, waxaana akhriyey nin taabici la oran jiray Abu Caliya. Wixii ku qornaa marka kitaabka waxaa ka mid ahaa in arrimihiina oo muslimiinta iyo bini-aadanka dambaa, ummatu Maxameda, arrimihiina iyo waxaad mari doontaan, xitaa hadalka ku hadli doontaan wuxuu yahay oo dhan baa ku qoran, iyo waxaa imaan doona akhrisamanka iyo belada dhici doonta iyo qiyaamihii calaamadihiisi iyo masaa'ib waaweyn ayaa ku qornaa. Markaas waxaa la ogaaday markuu Daniyaal inuu nebi ahaa. Riyooyinkuu Baktinasar u fasiray, riyooyinkaasu xisaabaad iskaga dhufsaday ninka kan Isxaaq la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi sanadku adduunyadu dhammaanaysa waxa weeye waa 2060-ka. Hadda waxaan maranayaa 2020-ka, 40 sane kadib. Waa hore xataa waxaan maqli jiray 21-ka oo ah sanadka soo socda, ma aqaan, Allahu aclam. Beri dhowt waxay lahaayeen koob iyo labiyo tobanka, mana dhicin. Waa khuraafo moogtahay. Dhinaca kale xataa khuraafo ma dhihi karno, asaga aqoontiisii iyo xisaabaadkiisii xad dhaafay uu isku dhudhuufsaday halkaa gaarsiiyey, laakiin diinayn bay khaldan tahay. Markaas halkaas yani ka abaari karnaa xisaabaadkii riyadii loo fasiray boqorkaas oo nebigan u fasiray. Ilaa buugaagtiisii buu hayo nebiga, xataa buugaag badan buu ka qoray oo kutub badan buu ka qoray oo taariikhdiisii nebigaas. Marka wuxuu ninkani soo akhriyey diimihii hore, xilliyadii nebiyaashu jiri jireen, xilliyada boqoradu talin jireen, xilliyadii ay diimuhu bedelmeen, xilligii diinta Islaamka ka horeysay wixii kiniisadu si kale u fasaaday. Wuxuu ka waramay xilliyadii boqorada adduunka soo maray. Ilaa boqor, afar boqor baa adduunka soo taliyay, adduunka hal mar qabsaday. Nebi Daawuud laba muslim bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen khayru muslim. Nebi Daawuud waa taqaanaan, iyo Dulqarnayn fi suurati Lkahfi Ilaahay ku sheegay, iyo boqorkii Namruud xilligii Ibraahim calayhi salaam, iyo Bukhtanasr ninkii la oran jiray. Afartaa nin ayaa adduunka hantiyey marka laga warramayo boqornimo iyo dowladnimo iyo xukun. Labana waa muslim, labana muslim maahan. Marka taariikhdaas iyo bilowga insaanka waxaasoo dhan mituu isku duduuday iyo fasirkii riyaanka ayuu xisaabaad ka soo saartay. Wuxuu nagu qancinaya noo leeyahay waxa adduunyadu ay dhammaanaysaa 2060-ka. Laakiin rasuulka Ilaahay markii Jibriil uu weydiiyey muxuu yidhi? Mal mas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Midka la weydiinayo aniga ah oo Nebi Maxamed baa dhahaya kama yaqaano midkaan wax weydiinaya. Marka labadii Ilaahay nooga dhoweyd oo Jibriil iyo Maxamed ayaa garan weyday. Ilaahayna wuxuu yidhi akaadu ukhfiiha, waa cilmi qarsoon oo Rabbi keliya ku aqoon leeyahay. Waqtigaasuu imaanaya iyo waqtigaasuu imaanaya ma dhihi karno. In Allaha yumsiku asamaa an taqaca cala alardi Ilaa biidnih. Samada Ilaahay baa naga haya, dhulka inay ku dhacda ka haya, wax walba Ilaahay baa maamulaya. Waxa koonkan ka socda idankiisa mooyaane wax kale kuma imaanayaan. Dadkii mararka qaarkood inta aqoontii ay yaqaaneen ka tanbadatay oo ay ku dhex kibreen oo nolosha ay ursadeen, yacni usoo urtay oo yacni xoolo badan heleen, bay waxay iskaga kaa fatwoonayaan waqtigaasuu dhammaanaya, waqtigaasuu dhammaanaya. Annaguse waxaan aaminsannahay calaamaday leedahay, calaamaday qaar waa haynan, qaar waa imaanayaan, laakiin waqtiga ay dhacayso Rabbi ayaa ku aqoon leh oo keliya. Nebi lasoo diray oo loo waramay iyo malag Ilaahay u dhow toona garan mayaan. Khalaas, waa wax xira, waa qufilanta. Marka 2060-ka waa sugaynaa insha Allah, Ilaahayna gaarsiiyo. Waa sii noolaan doonaa, waa sii jiri doonaa. Ummadaana ma ahan ummadda qiyaamo ku dhacayso, waa ummad kale, ummad inkaar qabtaa ee qiyaamo ku dhici. Walidaalika ummadda qiyaamo ku duldhici waa ummadaha kuwa ugu shar badan, annagana ma aha. Intaas masaajidii baa dhisan, kacbadii baa dhisan, meel kasta khayr baa ka yeeraya, ummaddii waa isku safraysaa, dadkii waa aqoon bay baranayaan, diintii bay jeclaanayaan, sii jeclaanayaan, aakhira usoo jihaysanayaan. Wanaag baa socda, wanaaggaas Allah idinkugu kaalmeeyo. Waxaa muuqaaladan uga jawaabay maadaama dad badan ila wadaagayaan oo ciwaanada kusoo qormayaan waqtiga qiyaamuhu dhacayaa la sheegay. Waqtiyada dhibaatooyinka jira ee sida hadda xanuunadan iyo waxa la midkaana, waxaan u malaynayaa shayaadiin ka faa'iidaysata inay jirto dhawaaqda, dhawaaqaasna qofku u gaaro, kadibna uu sawiranayo riyooyinka noocaana. Marka riyooyinkan xagga iskaga tuura, waxaasna wax jira maahan, hana qaadanina. Ilaahay baa wax walba ku cilmi leh. Baaraka Allahu fiikum.